Khadar Dheeman, magacaygu waa Khadar Dheeman. Fadlan haddaa igu cusub tahay, waxaa si naxariis la kaaga codsanayaa muuqaalka inaad subscribe ii saarto. Haddaad hore iila joogtayna, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Thank you so much. Qisada waxaa ila soo wadaagay wiil jooga wadanka Somaliland, khaasatan magaalo la yidhaahdo Gabiley. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa wiil arday oo dhalinyaro ah, guriga hooyadiis iyo aabihii ku nool. Waxaan ahaa wiil aad u shukaansi badan, ama sa u taqaanaan shabeel naagood ah. Alabku wuxuu yidhi, shabeel naagoodan ahaadee maba xumee, waxaa dhacduu yidhi, maxaan ku dhahdaaye, inaan ay arkeen reerkayga inaan iskuulkii diiday, waxbarasho dhan diiday, kabacdina aan ahay uun qof uun shalmad iyo garbasaar burina. Shalmad iyo garbasaar waxaan eriyadaba reerkayga way fikireen, waa la isku tegay. Kabacdina waxaa go-aan lagu gaadhu dhahay gabadh uu abtigay dhalay in laygu daro, sababtoo ah waxaa layidhi waxyaala xun intuu keeni lahaa, waxyaaba xun soo gudbin lahaa, waxaa ka khayr badan gabadha inta ku darno oon guriga dejino, inaan ku biilno, kabacdina inaan sida aan reer ugu samayno. Natiijo aana reer lay sameeye ahayn, reerkaygii way iga waayeen buu yidhi. Kabacdi reerkii baa lay sameeyey anigoo natiija waxay ku gabagabaduu yidhi inaan aqbalo anigoo raalli ka ahayn guurka hooyada iyo aabahay iisoo jeediyeen iyo faamilkayga. Gabadh abtigee dhalaa laygu daray. Gabadhii markii laygu daray, wuxuu show gabadhu marka horeba gabadh isgaadgaad igu hayso, iyadoo iga hesha bay ahayd, balse anigu ka helitaan iyo afaarahaas kuma jirne. Waxaan ahaa nin magaaladiisa ka biyo cabo oo cararo oo shabeelnaagoodka iska ah. Gabadhii markii laygu daray way ogeyd buri inaanan jeclayn, way ogeyd sidoo kale inaan qaraabo nahay, oon haddii aan isku dhacna isku dhucu natiijo fiican keenaynin awalba. Misena wuxuu yidhi, anigu waxaan sameeyaa magaaladan aadaa, meeshan doonaan wareegaa, habeenkii 7 saac habeennimo haddaan soo hoydo way keentay. Sababta gabadha iyadoo uuna marka horeba raalli ka ahayn kaliftay inuu gabadh sidaa u jecel yahay noqotaa waxay tahay, wuxuu yidhi, anigu markii aan baxo oo magaalada aado, wuxuu yidhi, intaan naag ka gaadho, markaan baxo inta naag shukaansigeedan ka gaadho waa soo shukaansadaa. Iyo markii lagu daray inta lugtaydu gaadho iyo inta qof oo shukaansi ka gaadho waa soo shukaansadaa. Aan soo shukaansadee muxume, wuxuu yidhi, gurigii waxaan kusoo noqdaa haddaan 8 saac habeenimo kusoo noqdo, waxaan usoo noqdaa gabadhaydii qurux badan, gurigii iyo cashadaydii wax kasta lay hagaajiyey, cid su-aal weydiisaba male, xaggaad ka timida wax dhahayaba malhu. Habeenkiiba cuntada markay siiso oo wuxuu yidhi, maxaan ku dhahay, waan seexano, iyadu dib bay tiraa, waa iska seexataa, ana hadda iyo kow waan sariirta ku kor fikiraa, sariirtaa ku kor fikiraa. Markaasaa la yidhi, xaaskaaga ku jecel, nolosha sidan ee nolosha sidan ah aad haysato miyaa ku qanci weyday? Haddana wuxuu ihi, ma waan inta qaatee, waxaa la yidhi nin fariya meesha bugtay is ogadayl. Wuxuu yidhi, anuu balaayi orod baa u bartay, gabalku markuu dhaco haddana halkii baan ka bilaabaayo. Habeenka labaadoo wuxuu ihi, waxaan soo shukaansan soo karaa, soo shukaansadaa isla meeshii gabadhiyo sidii u fiican baa soo laabtaa. Wuxuu ihi, muddo waxaan sidii warkii la wareegaba laba caruura ayaa sidii laygu dhalu dhahay. Gabadhii laba caruura ayaa iigu dhashay noloshii orodka aan ku jiray, iyadana ay aamusnayd. Sidoo kalena iyadu de wuxuu ihi, biil igama rabin oo biilka waxaa siinaya faamilkayga oo marka horeba igu darsaday, anigana waxay iga baahnayd, wuxuu ihi, mas-uuliyadda iyo ninnimadaa waxaan ahayn igama baahnayn intiina. Wuxuu ihi, waa anigan ordayay. Gabadha wuxuu ihi, shib bay dhahday. Maalinkii dambe waxay noqotuu yidhi, naagii aan shukaansanayay mid kamid i jeclaatay oo igu tiri, walaalow, inaad i guursato waxaan ahayn oo ii muuqdaa ma jirto, talabaada kalena waad i guursan kartaa naagta qabta sidaas sheegtay, maxaan ku dhahdaa, reerkiina kugu daray, manay ahayn dee qof aad jeceshahay, labadana waa is jecel lahay, markaa no problem, dee waan is guursan karaa. Anigana dhibkan qabo, wuxuu naag kasoo shukaansa waxaan dhihi jiro naag doqonaaba qabaaba, naag laxay oo waxbaba ka jirin ayaan qabaa baan ku dhihi jiro naag kasoo shukaaso. Naagtii laxaydiiba waxay ii noqotuu yidhi naag aan dunida dumarka jooga haddii laysku keeno, hadda waa dunida dumarka jooga haddii laysku keeno, inaanan waxbaba ku doorsaninba, oon aaminaba la-aanteed inaanan noolaan karin, sidoo kale aan aaminay inaanan naag lamidi xataa dunida saarnayn baan aamino yidhi. Gabadhii aniga halka xaalkaygu maraya waxay igu tiri, walaalo macaan, gabadhii labaad oo dee naagaa shukaansan jiray kamid ahaa, waa inaan isguursanaa. Go-aankii maray ku adkaysatay, waxaan ku uri sug 3 maalin sii, waa soo fikirayaa. Saddexdii maalin baa fikiray, waxaan uri, horta heedhe kaalay, gabadhan adaaba jecel oo hadda jeclaada, gabadh fiican weeye, haddaad tan guursato tan haddababa taqaanid wax allaala waxay noqon doonto, laakiin tan hadda dabeecaddeeda, dhaqankeeda, nolosheeda o dhan waa taqaanaa oo waa gabadh fiican. Sidoo kale Ilaahay awlaad buuba kugu daro, maanta laba caruuray ku haysaa. Haddii aad reerkaagaasoo dhisan hadda naag kala raadsato, buuq baa kugu furmi, gurigana waad ka guban oo naagtana jacayl dambe iyo naxariis iyo raaliniman dambe ka arki maysid. Ta kalaad raacdaana iyadna waa ololka ololkiisa ton bay ka masayri. Adigoo nolol iyo jawi degan oo fiican ku jira.
Inaad dabka guriga inta soo qaadato ku qabataa ma fiicnee. Walaalow, naagtaada wax ku dhaama ma jiraan, go-aan ku gaadho. Naagti baan u noqday, waxaan ku uri, walaalay macaanay, anigu naagtayda waan jeclahay, xaaskayga meelaan u dhaafaya haba yaraata ma jirtee. Horaa la yaabeen akhraani waan kaa tegey. Isla waqti xaadirkan oo wuxuu ihi shan caruura laleeyahay, xaaskaygii koowaad baan la joogaa. Waxa ii tuuri jacaylkayga, waxa ii tahay walaal, asxaab, qaraabo, hooyo, carruurteeda hooyado, gabadh wanaagsan oo gabadh saalaxada qaba waxay u tahay ii tahay. Hal maalinna wax qaldan ilama imaanin, qaladkii aan ku samayn jirana way igu samartuu dhahay. Marka muhiimaddu waxay tahay labada qof ee isqaba haddii laysku samro mid qaldan.